Si kasta oo aad wax u baratay oo aad cilmi maadiya iyo mid diini ahba u baratay, haddii aad halkii u dambeysay xataa ka gaadhay cilmiga, inta aad laba wax ku dhaqmayso, cilmigaas waxba kuumu tarin. Si kastoo aad sheekh u tahay ood cilmiga Qur-aanka, diinta, xadiiska, fiqiga, tawxiidka aad ku takhasustay, iyo si kasta oo aad masterate, PhD iyo wax ka sarreeya, doctorate iyo wax kasta u tahay, cilmigaasi waxba kuumuu tarin inta aad weli dadka yasayso oo isla weyni kugu jirto oo kibir kaa muuqdo ood qof kula mida hoos u eegayso, cilmigaasi waxba kuumuu tarin. Si kasta oo aad ugu dhex jirta qabiil, ama marka qabiil laga hadlo uu ku damqaayo, ama aad qabiil dabada ugu hayso oo aad u caytamayso qabiil dartii, ama aad qabiil dartii lacag u bixinayso, ama aad qabiil dartii qabiil ku dhex jirto, cilmigaasi wax alla wuxuu kuu taray haba yaraatee ma jirto. Haddaba haddii aad tahay qof wax bartay oo labadaa waxaad isku aragtid, cilmigaagii waa ka kac, waxba kama jiraana, saa maskaxda geli.